علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى daacaadkiisa iyo acmaasha aynu ku jirno Ilahay tabaaraka watacaala haynaga aqbalo. Ilahay subxaanahu watacaala waxaan kaga mahadnaynaa, mar walbana aan kaga mahad celinaynaa in uu maaragtay ina dhex geliyey nafaxaadka iyo khayrkan aan ku dhex jirno ee bishan mubaaraga ee Ramadaan. Ilahay subxaanahu watacaala oo inagu deeqay. Waxaan soo haynay duruustii aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan ee ahayd la noolow axaadiista rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh.
Xadiidka maanta: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannama yataraddaa fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abada, waman taxassaa summan faqatala nafsahu fasumuhu fii yadihi yataxassaahu fii naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada, waman qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadih yajaءu biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha, khaalidan mukhalladan fiiha abada. Muttafaqun calayh. Abaalmarinta qofka naftiisa dila. Abuu Hurayra, Ilaahay ka raal noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama yidhi: ruuxii iska soo tuuraa buur oo markaa naftiisa dilaa, naarta jahannama dhexdeeda ayuu ahaanayaa, isagoo ah mid iska soo tuurayo naartaasi oo ku waaraya laguna waarinayo weligii. Ruuxii cabbaasun oo kadib naftiisa dilaa, isaga oo suntaasi gacanta ku haysta ayuu naarta jahannama dhexdeeda ku dhex cabbayaa, isaga oo ah mid ku waarayo oo lagu waarinayo naartaasi weligii. Ruuxii naftiisa ku dilaa midi iyo wixii la mid ah, isaga oo mididaas gacanta ku haya oo caloosh isgelgelinaya durayo, ayuu naarta jahannama dhexdeeda ku waarayaa oo lagu waarinayaa weligii. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddii aan xadiidkan xaraf xaraf isku dul istaajinno, hadda lafdigii xadiiskan akhriyey iyo shaashadda sidan kaga muuqata af Soomaaligii meesha ku qornaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo yasirana, waxaan rabaa inaan xaraf xaraf u laqbayno u akhrino biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, tilmaanana xadiidka muxuu naga celinayaa oo nahyiga ku soo arooray, maxaynu faa'iidasa ka qaadanaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raal noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: man taraddaa min jabalin, ruuxii iska soo tuuraa buur, man ruuxii taraddaa iska soo ridaayey, min jabalin buur qofkii iska soo tuuraa, kadibna faqatala nafsahu, dhicitaankaasi uu ka soo dhacay buurtaasi fiideeda sare iyo meesha u korayso, kadibna uu dhul ku soo dhacay, naftiisa isababayd inuu u dhinto, fa huwa fii naari jahannam, wuxuu ahaanayaa naarta jahannama dhexdeeda, yataraddaa fiih, asagoo issoo tuurtuurayo jahannama dhexdeeda ay asagoo isoo tuurayo, maaragtay dee cadaabkii lagu cadaabay, ciqaabkuu naftiisa ku ciqaabay inuu buur meesha ugu sarantuu fuulo uu ka soo dhaco iska soo tuuro, ayuu fii naari jahannam ku ahaanayaa. Weliba waxaa intaa usii dheer khaalidan mukhalladan fiiha abada, walciyaadu billah, wuxuu ahaanayaa mid ku waaro naarta dhexdeeda, walciyaadu billah.
Ilah baynu ka magangalnay. Waa nafta aad buur dusheed ka soo tuurtay ee aad dhulka dhul labadii dhulka maaragtay maskaxda ay ku dilaacday, sababna aad adigu ahayd, naartana saasaad ku ahaanaysaa in lagugu ciqaabayaa wey. Waa qodobka koowaad ee xadiiska uu tilmaamay. Nooca kaloo la isku dili karo xadiiska tilmaamaya, waman ruuxii taxasaa summan, sun buu cabbay, qof baa sun dhamay ama cabbay, faqatala nafsahu, kadibna naftiisii buu dilay. Suntii uu cabbay sabab bay u ahayd in nafta ay baxdo, isagaana sabab ugu ahaayo sunta uu cabbay ayuu naftiisii ku waayey. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fa sumuhu fii yadihi, suntiisii oo gacanta ku jirta ayuu yataxasaahu fii naari jahannam, naarta dhexdeeda ku cabaya, walciyaadu billah. Waa naarta dhexdeeda ayuu suntii ku cabayaayoo lagu ciqaabayaa wey. Haddana intaa waxa usii dheer, khaalidan mukhalladan fiiha abada, ciyaadan billah, allahuma najina. Waxa weeyaan wuxuuna ahaanayaa mid ku waaro naarta dhexdeeda, suntana ku dhex cabo oo lagu ciqaabo wey. Naftiisa wuxuu ku ciqaabay ayaa fii naari jahannama lagu ciqaabaya. Sida kale qofka isku dili kara xadiiska nabiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waman ruuxii qatala dilaayey nafsahu naftiisa ku dilaa bixadiidatin, xadiidadan waa bir laakiin midi bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa waran, oo waxay noqonaysaa sikiin, oo waxay noqonaysaa wax walboo qof naftiisa isku durduri karo ama isku midiyeyn karaa ama isku mudmudi karo. Fa xadiidatuhu, mididiisii iyo ama warankiisii ama wuxuu isku miday ama wuxuu dhiig iskaga nafta iskaga qaaday, fii yaddii gacantiisii ahaanaysaayo, yaja'u bihaa fii batni, calooshiisu ku durduraya, uu ka mudmudaya weeyaan. Kadibna fii naari jahannam, naarta dhexdeeda saas ku samaynaya, khaalidan mukhalladan fiiha abada, asagoo ku waarayo jahannamo dhexdeeda, ciyaadan billaah. Xadiiskan shariifka ah ee cadiimka ah nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inoo soo maaratay wariyey, inoo sheegay, nabigeena inoo tilmaamaayo ee nabiga uu leeyahay ee uu werinayo saxaabiga jaliilka ah Abi Hurayra, nabigana uu sidaan leeyahay, waxyaalahu naga nahyinaya waxaa kow ka ah nafta inaan la goyn oo aanan ama buur laga soo ridaya ama midi lagu diliyaa ama maaragtay isqarxin iyo ismiidaamin lagu diliyaa. Kow, nafta in aanan la goynin si xaqdarro ah. Ilaahayna waa isagi lahaa, walaa taqtulu annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. War naf ha goynina adinkoo maaragtay aan xaqi ay lahayd xaqeeda ku dilin, ilaa bilxaq, xaqa ayada mudan tahay inaad marisaan maahaan oo naftii naf dishan loo dilaayo, ama kii zaaniga ahayo zinaystee guurka soo maray iyo kii murtadka ahaa, laakiin inaan qofka naftiisa lagu ciyaarin oo naftaasi xurmay leedahay. Yaa man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, walaalayaal, ee xadiiska nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh aynu ka fahmayno ee nahyiga wuxuu yahay waxyaalahan la isku dilo, ama maaragtay sunta ama midida ee wax dilo ee uu qofka isku dilo, in laga fogaado oo nafta lagu halaagin, in laga fogaado oo wax sabab keeni naftaan baxdo inaan loo dhowaan nahyi. Bal nabigeena waxaa ka sugnaa xadiis inaan qof walaala midi lagu mudin, lagu taagin. Ku taagitaankaaba dembi iyo gefa inaad naftaada ay gelisid iska badaaye. Nahyiga kale ee xadiiskan uu maaragtay aynu ka fahmayna waxay tahay in naarta wax allaale wixii ku dhoweynayo aanan maaragtay naftaada sabab u noqon. Wax walba oo naarta ku dhoweynayo oo dee alaabtan iyo aalaadka hadda aan tilmaanay ah. Xadiiskan faa'iidada guud aynu ka qaadanay, walaalayaal, waxay tahay xurmada ay islaamka uu siiyey nafta tan. Ilaahay naftan asagaa karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadam buu Ilahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Nafta tan Ilahay baa ku siiyey. Ilahi wuxuu leeyahay, walaa tulquu beydiikum ila tahluka, war gacmihiina isku halaagina. Ilaahaygi naftan kugu deeqa ciyaar ciyaar kuumuna siinin. Ilahina wuxuu leeyahay, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, war maxaad u malaysa inaan ciyaar ciyaar idin abuurnay? Laa, nafta Ilahay ujeedduu ka leeyahay, cibaadadu u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyacbuduun liyacrifuunii. Inuu qofka nafta Ilaahay ku garto Ilahay u abuuray, Ee nafta Ilaahay ku siiy inaad adigu ku ciyaartid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kumuusan abuurin weeyaan. Bal xaywaan aanan dhib iyo dhibaato ku geysan inaad dishid baa lagu diiday. Wa kayfa naftan xurmadeeda ee qaaliga leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaysa wey, ee Ilaahay ku xiran tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa kuwa dhahaya jannaan gelaynaa ismidaaminayo inuu xadiiskan cagsi ku yahay, ee ummadda Soomaaliya isku qarxinayo, ee dad abriye ah ee aan waxbana galabsan isku miidaaminaya, ku dhahay oo ku janno gelaynaa. Ku janno geli maysaan oo ku jahannama tegaysaan. Nabigeennaana xadiis cadiim ah halkaa inoogu tilmaamayo wax allaale waxa naftaada ku halaagaysid inaad beri ka noqotay, bannaanka ka martid ayuu xadiiskan ku bidhaaminayaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu inoo turayo ayaynu tani ka qaadanaynaa. Oo maxaa yeelay haddii naftaan xurmadeeda adoo fiirinayo inaadan halaagin. Waxyaalaha aan xadiiskan kasii faa'iidayna waxaa ka mid ah in uu qofka maanka ku hayo hadduu waxaan isku dilo inuu noqonayo kuwa naarta ku waarayo, naartana gaalada ku waarto. Laakiin kuwa naftooda dilo ee halaago inay khaalidan mukhalladan fiiha abadan inay ahaanayaan kuwa naarta ku waarayo ayuu xadiiskan cadiimka ah ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ka sugnaad inoo tilmaamaya. Waxyaalaha ay Islaamka uu badbaadiyey oo shanta ah ee maarata xurmada lah ee qofka muslimka waxaa ka mid ah maarata olowiyaat alkhamsa la yidhaahdo, naftaa ka mid ah. Waxyaalaha shanta ah naftaasaa ka mid ah, maalki. Marka naftaas in ay maaragtay badbaado oo maarata la ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan agtiisa qiima naftu ka leedahay in la qiimeeyo. Xadiiskaas aynu ka qaadana cadiimka. Walaalayaal, barnaamijkeenna xadiidka maalinlaha ah waxaan ku soo biirinay oon ku soo darnay bisha Ramadaan 15-keeda dambe su'aal siirada ah, siirada rasuulkeena sal alla alay wasalam ama siirada saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim. Maalin walbo waxaan weydiin doonaa hal su'aal. Waxaad oga soo jawaabi kartaa barta aan ku leenahay Facebooka, qaybta commentiga ama qoraalka ayaad jawaabta kusoo qori kartaa, ama sidoo kale waxaad kusoo qori kartaa qaybta aynu ku leenahay YouTube-ka Kalsan TV, qaybta qoraalka ayaad kusoo qori kartaa jawaabta. Haddii ay dhacdo inaad jawaabtii aad heshid, waxaan soo sheegi doonaa intii aynu ka gaarno magacyadii ka soo jawaabay. Noqo qofka ugu horreeyo ee ka jawaabo su'aasha maalinlaha ah ee siirada. Su-aasheenna maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadka iyo bisha uu dhacay dagaalkii Beder iyo tiradii saxaabadii ka qayb qaadatay.
Biidn illahi tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa xadiiska hadda inoogu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu kuwa uu jecel yahay naga yeelo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa uu acmaasha ka aqbalo inuu naga yeelo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa soonkooda uu noqdo mid maqbuul ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa laga aqbalo inuu ka dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimadeena khayr noogu khaatimo oo khayr noogu soo gebagabeeyo, hadalkanaga inoogu dambeeyana uu ka yeelo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llah. Sali allahuma waslama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.